Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel uu joogaba waan salaamayaa, waxaanan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Nin walbana mansab ku leeyaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa kadib, waxaan ahay Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi, ugaaska beesha Madigaan baan ahay. Halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo labada beelood ee Ciise iyo Gadabuur Samaroon aan u dirayo. Marka hore waxaan taxseynayaa dhibaatihii ka dhacay magaalada Boorame ee dhimashiya dhaawacba lahaa iyaan taxsiya u dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nin waliba wuu dhiman doonaa. Kuwii horena waa soo dhimanay, inana dib un baanu dhiman doonaa. Allah u naxariista wixii dhintay, wixii dambena Allaha bogsiiyo, darikadana samir jamiila Allaha ka siiyo. Haddii aan taa intaa kaga gudbo, waxaan baaq u dirayaa labada beelood ee colaaddu ka dhex bilaabantay ee Samaroon iyo Ciise. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaal idiinma suubana. Degmaad walaala ku tihiin oo waad isku xigtaan, dhalmaad walaala ku tihiin oo waad iswada dhasheen, magac baad walaala ku tihiin oo Soomaali baad wada tihiin, diin baad walaala ku tihiin. Dagaal markaa idinma suubane, walaalayaal, dagaalka joojiyo damiya. Danta idinka dhexaysana wada hadal iyo golo nabadeed ku dhammaystaan leeyahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, shaydaan maroola isku kiindiray oo waan garanaynaa. Shaydaan marooluhuna waa cajaa'ib. Shaydaanka kale acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu kaaga tagaa, shaydaankuna diiday buu kaaga, shaydaan marooluna diiday buu kaaga tagaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad nin tiqiinood nin aragta, ninkii baad xasuusataa. Haddaad masale maqashood masale u aragtana, masaladii baad xasuusataa. Arrintiinu waxay xasuusinaysaa masale ka dhacday wakhtigii Xayla Sallaase, gobol degmada Oromada. Laba reer baa beer isu qabtay. Markaasay dowladdu gadabtay, intaad ku kala baxaysaan bay gadabtahay bay yidhaaheen. Markaa niman labadii reerba ahayn iyaa maqrib geenye fuulay. Markaasuu reeru tago, wuxuu yidhi, xilligaan socdo ma arkaysaan? Waxaan ahay digniinoo reebel baa beertii ka shaqaynaya. Haddana wuu cararoo reerkii kale u tegey. Wuxuu yidhi, waxaan ahay qaylaan idiin ahayoo ree hebel baa ka shaqaynaya. Waagaa qorye ma jirine, dhalinyartii majasaaftuma la yaacday. Habeennimadii baa beertii la isku tegoo gam la iska siiyey. Wax dhaawacan iyo wax dhintaa la noqday. Aroortii kolkii dadkii isugu yimid iyaa la yidhi, saasaa dhacdoo ninkaasaa sidaa yeelay. Nin sheekhaa yidhi, shaydaanku mar keliya ayuu Ilaahay u mahadnaqaa. Markuu nin shayaadiinulisii dhibaato sameeyo ayuu u mahadnaqaa. Yidhi, Ilaahow, kolkaas shaydaan iga dhigtay eed nacdasha igu waajibisay, eenad ninkaa shaydaan maroolehee waxaan samayn kara waxaanan samayn karay samaynaya anad iga dhigin, ee naartiisuna iga weyn tahay baan kuugu mahadnaqayaa buuri. Waxa weeyaan, walaalayaal, kaasaa idinka ayaa idinku isku kiindiraya. Waxaana u daliilaa Saylac awalba odayadiina ugaasadiina waad ku dooranayseen, waad geenayseen, waad ku ducaysanayseen. Gadabuursina uu ku ducaysanayey uun, Ciisena uu ku ducaysanayey, iskumaydaan dilaynin. Maanta kaasaa idin dhex galay. Marka waxaan walaalayaal idin leeyahay, iska naara kaasi, diidnay dhahoo ka hadhaan idin leeyahay. Baaqa intaasaan, aakharana waa idiin cadaab, adduunyadana waa idiin dhimasho. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiihaa baa tihiin. Xadiidkii rasuulkuna wuxuu ahaa alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu ahaa. Marka waxaan walaalayaal idin leeyahay, aakharana ha seegina, adduunyadana ha seegine, nabad wixiina ku dhammaystaan idin leeyahay. Intaa haddii aan reerka baaq u diro, waxaan baaq kale u dirayaa culimaaudiinka Ciise iyo culimaaudiinka Samaroon. War waad garanaysaan diintu waxa idin amrayso, waxa dhibaataha caynkaa laga doonayaana waad garanaysaan. War culimo reer ha noqonine, culimo Islaam noqdo oo dhammaan dadkiina u kala gurmadaan idin leenahay. Islaax bayna annaas waad ogtihiin wuxuu leeyahay. Culimadaana baaqaasaan u dirayaa. Waxaa kale oon baaq u dirayaa dowladda Jabuuti iyo dowlad degaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay, mas-uuliyiin baa tihiin, madaxdii Soomaaliyeed baa tihiin, dadkiina islaynayaana waa Soomaali. Haddii halkaa bala ka dhacdana, Jabuutina way ka dhici, kililkana way ka dhici. Daadintuunu kuu soo gelin baa la yska moosaaye. Warkaco oo nabadda ka shaqeeyaan leeyahay. Mustafi iyo Ismaaciil Cumar Geelina saasaan leeyahay. Soomalilayna waabay haysataa arrintu oon kolley iyadu nabad bay doonaysaa.
Taana baaqaasaan u diraya. Waxaa kale oon baaq u diraya dadka shayaadiinta isku diraya ee doonaya dadkaasi inay islaayaan ee ka shaqaynaya in la isku dhinto. Waxaan leeyahay, walaalayaal, naar baad shaqaysanaysaan, cadaab baad shaqaysanaysaan. Cadaabkaasi gurmad male, qabiil male, qolo male, naftiinni iyo naartunbaa idin huraysa. Ilaahayna islaamka in laysku diro iyo dadka in laysku diro ma ogola. Waxaa la yidhi qolaa lagu cadaabay digaagay kala qaban waayeen, xabadii laba digaagoo isdilay kala qaban waayeen ayaa Ilaahay ku halaagaa la yidhi. Idinka oo bini aadam musharifa oo reer Nebi Aadama isku dirayana maxaad u malaynaysa?